Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu door karoona waxaa kamid a Macawisley dil ku eedeysan ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xogta maxkamadeyntiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ganacsatada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, aan lacag dambe looga qaadi doonin buuraha Calmiskaad. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqaale ka tirsan waaxda caafimaadka gobolka ku wareejiyey xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ayaa toddobaadka soo socda ku kulmi doona Alaska. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doonta. Taasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Macawiisley dil ku eedeysan ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xogta maxkamadeyntiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Maxamed Cumar Saalax oo ka tirsan ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda kuna eedeysan inuu dil u geystay Allah u naxariistay marxuum la ohan jiray Maxamed Faarax Maxamuud oo ka dhacay magaalada Jowhar ayaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda magaalada Jowhar. Fadhiga maxkamadda ayaa lagu dhegeystay eedeysanaha, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda iyo sidoo kale qareennada, kuwaas oo ka hadlay qaabka falkan dilka ah oo u dhacay.
Anoo gacantii ku soo weystay.
Sabab ninkaas maxaa u dishay?
Niyow, khutro Ilaah dabeel isku soo kaco wahay. Khutro Ilaahay ku dhacday maalin Maxamedaa dilay igu aaray. Khutro Ilaah waaye. Baasha kelidaana ka gashay, hal kalena mahaanay ka tuuratay.
Meeqa baaloota ku dhufatay?
Saddex baalood tale ku dhacay. Labadaas halkaas dhaawacmay iyo midkaas saddex baalood tale ku dhacay.
Kiiskaani waxa uu ximbaarsan yahay barnaamij aar ah uu aarsanayay eedaysano. Walaalkiis ayaa waqti 10 sano ka hor ah wuxuu dilay nin muwaadin Soomaaliyeed ayuu dilay. Muwaadinkii Soomaaliyeed waqtigaa 10-ka sano ka hor ah uu dilay wiilkiisii ayaa waxaa dilay eedaysanaha maanta maxkamadda hortaagan ee Maxamed Cumar Saalax walaalkiis ayuu degmada Jowhar dhexdeeda ku dilay. Eedaysana Maxamed Cumar moobeela laga soo wacay, waxaa loo sheegay in walaalkiis la dilay, laguna dilay gudaha degmada Jowhar. Goobtii lagu dilay ayuu aaday. Goobtii intuuna gaarina dadkii halkii ku sugnaa ayuu rasaas ku bilaabay. Rasaastuu riday wixii haleeshay marxuum Ex Maxamed Faarax Maxamuud oo falkan aan wax shaqo ah aan ku lahayn, oo xitaa aan ahayn kii dilay walaalkiis aan ahayn. Eedaysanuhu wuxuu u socdaa aar wuu aarsanayay. Maadaama eedaysanuhu qirsan yahay inuu aarsanayay uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed aan waxba ka galabsan, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya yahay inuu cadaalad helo marxuum Ex Maxamuud Faarax Maxamuud oo si kas ah oo ulkac ah loo dilay. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedeynay, weliba ciqaabta uga adag loogu xukumo, islamarkaana dil toogasho maxkamaddu ku xukunto oo ah qisaasta marxuum Ex Maxamuud Faarax Maxamuud. Maxkamaddu iyo mahadsan.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkaygu wou qirtay inuu dembi uu galay. Waa nin reer baadiye ah. Marka markii loo sheegay falkaanu inuu dhacay, dhiiggaa ku kaca. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xeer ilaalinta ma uusan dhibin, hay-adaha dembi baarista ma uusan dhibin, dadkii marxuumiinka marxuumka Allah u naxariista ma uusan dhibin, garsoorkana ma uusan dhibin. Waa qiraal inuu falkaas isagu uu geystay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 40aad in loo fiiriyo safaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ganacsatada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, aan lacag dambe looga qaadi doonin buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso iyo waxgaradka kaleba, in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaaloo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiya. Marka waxaa la rabaa inaa ahmiyad gaara siisaan.
Insha Allah tabar waxay tahay oo dhanba waan isugu geyn doonnaa. Waxaan rajaynaynaa sida Beeldaajuhu sheegay, birri wixii loo gaaraba mashruucan wuu bilowday, ma aha dhagax dhig maalin uun hawl la qaban doona ma aha. Waa hawl runtii dadkuna diyaar u yahay, dadka deegaanka diyaar u yihiin, dowladdu diyaar u tahay, danteennana ay ku wada jirto oo ay noqotay mid lama huraan ah. Wakhti adag waxaa loogu soo beegay, waa laga fursan waayey xilligan. Waxaan rajaynayaa dadka codkayga maqlaya gudo iyo dibadba inay mashruucan il gaar ku fiiriyaan, maxaa yeelay ahmiyadda uu leeyahay marxaladdan, ahmiyadda amni baa ugu weyn oo culayskii Calmiskaad naga soo qabsaday aad ogtihiin. Sababta ugu weyn oo xilligan oo duruufaha badan jiraan in shaqadaa loo qabto saldhig u ah waxa waaye muhiimadda gaarka ay leedahay amni. Waddooyinka kale aan dhisanaynay intooda badan ahmiyad dhaqaalay lahaayeen inta badan, laakiin waddadan waxaa u dheer dhaqaalaha iyo bulshada, waxaa u dheer ahmiyad amni baa u dheer. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay barakayn doono, hawshaasna ay fududaan doonto mar haddii akhyaartii degaanka oo dhan ay joogaan, ismadii ay joogaan, ay ku duceeyeen. Waxaan rajaynaya Ilahay inuu noo fududayn doono. Inta ku howlan hawshaasna waxaan rajaynayaa inayna ka daalin, in garabkooda la taagan yahay.
Iskaashiga amni ee magaalada Gaalkacyo oo u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa laga dareemayaa horumar kala duwan, sida warkan noogu soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Gaalkacyo magaalo kobcaysa deegaan ahaan dhismaba kana guuraysa magaaladii astaanta u ahayd colaadii tusaalayaashii xumaa kadib 8 sano haysatay amni midka ugu sarreeya, isdhexgal iyo iswalaaleysi u dhexeeya dadkeeda oo markaan magacan kala lahayn. Sida magaalada isku bedeshay ayaa dhismuhuna isku bedelayaa, taas oo ka tarjumaysa maalgashi iyo kobaca ku socda. Qurba joogta iyo dadka hantida haysta ayaa maalkooda ku aaminaya magaalada Gaalkacyo oo ka guurtay marxaladihii lagu tilmaami jiray, taas oo hadda ah magaalada ugu kobca badan Soomaaliya kadib amni iyo kala dambeyn dowladeed iyo iskaashi bulsho markii ay heshay. Inkastoo magaalada Gaalkacyo ay ka socdaan horumaradaasi, haddana weli waxaa muuqanaya in shacabka reer Gaalkacyo aysan ku baraarugsaneyn sidii loo heli lahaa wadooyin mara xaafadaha Gaalkacyo si looga baxo wada la'aanta jirta. Maamulka degmada ayaa waday muddooyinkii ugu dambeysay qorshayaal lagu hagaajinayo wadooyinka, sidoo kalena dayactir lagu sameynayo leerar ku shaqeeya cadceedda si looga guuro mugdiga ka jira wadooyinka qaar iyo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, ayaa sharaxaya nooca horumar ee ka socda degmada Gaalkacyo.
Sida aan isku haysano, magaalada saddexaad ee Soomaaliya baanu hadda anagu isku tirinaa inay tahay, markii laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa. Gaalkacyo guud markii la israaciyo, magaalada saddexaad inay tahay baanu u haysanaa, hadday noqoto dhinaca populationka, hadday noqoto baaxadda magaalada iyo hadday noqoto ganacsiga. Marka wax badan ayaa kusoo kordhaya Gaalkacyo. Magaalooyinka kale waxay uga duwan tahay waa santarka Soomaaliya weeye, waqooyi iyo koonfur meesha ay iskaga darmaan, Soomaaliya iskaga daranta weeye. Marka waqooyi ganacsiga ka yimaada iyo midka koonfur ka yimaada halka ay iskaga dhacaan weeye. Marka si gaar ah ka tahay magaalooyinka.
Maalgashiga iyo in ganacsatada ay kusoo dhiirato dhisashada degmada ayaa fursad shaqo u abuurtay dhalinyarada iyo injineerada ka shaqeysa magaalada, sida uu sheegay Injineer Cabdirasaaq Biif oo ka mid ah injineerada dhisaysa dhismayaasha casriga ee kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo.
Horta dhismaha magaalada ku bato waxaa dhahay 2020-ka wixii ka dambeeyay ama 2018-ka nabadda magaalada aad u fiican tahay, taasoo sababaysa qofkii inuu ku aamino dhulka hantidiisii, inuu dhulka gato, ku maalgashto. Amnigaas magaalada u dhexeeya labada sayd ama labada dhinac ba waxay keentay in magaaladii waxaa maalgelin badan lagu sameeyo, qof ganacsi badan laga sameeyo. Hadda ganacsi badan magaalada ka furmay, waxaa ka furmay sheeg waxyaalo oo waxawaaye moolal ah. Moolalkaas iyo waxawaaye iyo gaardanaas la sameynayo dhammaan way wadaagaan labada dhinac. Haddii hadda dhinacaas laga sameeyo garden, dadkan way tagi karaan. Haddii dhinaca laga sameynayo, iyagana way imaan karaan. Taasaa marka waxay keentay dadka diasporada maqan ama dadka ganacsatada oo waxawaaye maalka haysta inay meeshooda maalka ku aaminaan. Haddaa fiirisay magaalada hadda meesha u sareysa oo u dhex santarka mool weyn oo waxawaaye oo weyn aa ku yaala. Haddaa fiirisid banaanka gaardino badan aa ku yaala. Haddaa fiirisid waxawaaye stadiumkii oo ah isdhexgalka iyo sportska, maalgelin badan aa lagu sameeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa mar kale tilmaamayay in kobaca iyo dhismayaasha casriga ay sababtay in bilicda iyo quruxda magaalada ay wax badan ay iska bedelaan.
Nabadgelyada iyo wada shaqaynta labada maamul ee deriska ka ah magaalada waxaa naga dhexeeya iskaashi nabadgelyo oo dadka gobolkan ku nool ay ku midaysan yihiin, labada maamulna ay ku hogaamiyaan. Runtii taasi waxay sababtay in magaalada horumarkeedu uu taabo qaado, dhismayaal cusub oo casri ah iyo ganacsiyo cusub ay mar walba magaalada kusoo kordhahayaan. Mar walibana aan ku dhiirigelino dadka qurba joogta ah in ay maalgashadaan magaaladooda, dadka kale ee ganacsatada ah oo gobolka ku noolna ay maalgashadaan. Waxaad la wada socotaan in meelo badan oo hadda meelaha dadku ay iskugu yimaadaan oo lagu wada shaaheeyo iyo hoteelo cusub iyo carwooyin iyo ganacsiyo cusub ay magaalada kusoo kordhahayaan. Sidoo kale dhismayaal casriya, dabaqyo ah, qaarkood ganacsiyo loo furahayo ay kusoo kordhahayaan. Marka waxaan odhan karnaa magaaladu waxay maraysaa marxalad ay hore u socoto.
Injineer Biif ayaa isbarbardhig ku sameeyey farqiga u dhexeeya dhismayaasha cusub ee magaalada ay kusoo kordhiyeen iyo kuwii hore. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay sababta keentay in dadka ay u guraan dhismayaasha casriga.
Magaalada dhismaheeda wixii ka dambeeyay 2020-kii dhismooyin waxaa ku bilowday waaweyn oo ah dhismooyinka moolalka, meelaha oo waxwaaye lagu caweeyo oo gaardanada, meelaha waxwaa hoteelada, meelaha sheeg masaajidada waaweyn, moolalka. Hadaa fiirisa magaalada aad ay u muuqataa dhismahaas oo injineero badan oo gobolka ah ay yimaadeen. Taasaa keenta marka dhismaha magaalada inuu isbedelo. Dhismaha magaalada, dhismaha barafadka iyo dhismaha infrastructure-ka oo waxawaaye dowladdana labadooda waa isgarab socdaan. Magaalada bilicdeeda iyo dhismahana waa isgarab siinayaan. Annaga waxa waaye kambani ahaan dhismo badana magaalada ka fulnay oo waxa waaye aada u waaweyn, haddii moolal iyo masaajido iyo stadiumka hadda arkaysiino aada u weyn asna naftigiisa. Mashaariicdaasoo dhan magaalada waxay u keentay inay waxwaaye maalgelin badan lagu sameeyo dhinaca dhismaha.
Maxamed Cabdicilmi, gudoomiye ku-xigeenka degmada, ayaa ugu baaqay dadka wax haysta inay ballaariyaan maalgashiga, shaqo abuurka iyo kobcinta ay magaalada ay ka sameynayaan.
Horta dadku ganacsigooda iyagaa xor u ah, laakiinse qurba joogta khaasatan kasoo jeeda gobolkan waxaan odhan lahaa bal qurba joogtii hore ee idinka horreysay ee maalgashatay magaaladooda warsada. Runtii waxay kala kulmahayaan ganacsigoodu hadday noqoto amni iyo hadday noqoto bulsho maskax fiyow oo wax ka iibsanaysa oo population fiican leh oo horumar fiican leh bay kala kulmahayaan.
Si kastaba ha haatee, magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn isu bedelaysa sanadihii dambe kadib markii ay heshay amni iyo xasilooni hana qaaday isku duubni bulsho iyo mid maamul.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqaale ka tirsan waaxda caafimaadka gobolka u wareejiyey xarumaha caafimaad ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Waxaan rabnaa in aan muujino lahaansho dhanka adeega caafimaadka ah iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Howlwadeennadan waxa ay si dhow ula socon doonaan yacni duruufaha heesta hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool caasimadda si loo daadajiyo adeega caafimaadka. Ballanteena waa maamul hufan iyo magaalo horumarsan. Shacaarkeenu waxaa waaye maamul hufan oo isla xisaabtan ogol, dhexdiisa ka xisaabtamaya, asaga isxisaabinaya, bulshadana u ogol inay la xisaabtanto ay xisaabiso, iyo magaalo horumarsan. Magaalada markaan dhinac kasta inay ka horumartaan rabnaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha inay ka horumarto, dhinaca waxbarashada inay ka horumarto, dhinaca bilicda iyo nadaafadda inay ka horumarto, Dhinaca caafimaadkana oo kan ugu muhiimsan inay ka horumarto. Aaliyaadka ugu muhiimsan ay ka horumari kartana waxaa weeyaan in la helo dad aqoon leh oo caafimaadka yaqaano iyo maxaan ku dhihi lahaa qalabkii caafimaad iyo xarumihii caafimaad ee loo baahnaa ee tayo leh. Annaga dowladda hoose waxaan diyaar u nahay inaan xarumaha horumarino, qalab casri ah aan keenno, haddii Ilaahay kuu roon yahay adinka laftirkiina aan tababaro iyo waxaad u baahan tihiin la idiin sameeyo, mushaaraad macquulahana la idiin qoro, diyaaraan una haddii Ilaah yidhaahdo. Ballanteennu waa adeegayaal tiro filan iyo adeeg bixin tayo ku filan, sidaas ayaa noo ballan ah. Waxaan idinka rabaa marka mar labaad mar saddexaad agaasimaha caafimaadka waan u mahad celinayaa, tiimkana waan u mahad celinayaa, garabkiina Allaha galo. Xarumaha la idin dirayo inaad si joogto ah aada shaqo wanaagsan oo hufan aada u qabataan. Caafimaadku waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu muhiimsan oo zero corruption inay noqoto la rabo. Qof naxariis leh mar walbana bulshada maxaa u roon inaad ku shaqaysaan. Qofka bukaankaaga ku yimaado maxaa u roon, maxaa u daawaa inaad ku shaqayso, laakiin maxaa laga heli karaa inaad ku shaqaynin. Annaga marka dowladda hoose waxaan rabnaa shaqaale tiro badana meeshaan ku qoran. Shaqaalahaas kulligood inay shaqeynaan rabnaa. Waxyaabaha la isku dabagelaya agaasimayaasha waan u sheegnaa, adinkana waan idiin sheegaynaa. Waxyaabaha la beryahan oo isku dabagalka jiro maahan in ayaga la beegsanaayo, maahan in la bixiyo in la rabo, laakiin waxaan rabaa in la jiheeyo, shaqo loo diro. Waxaan rabnaa kii caafimaad ah inaan caafimaadkiisa u dirno, kii maaragtay Ilaahay kuu xoogsataa inaan shaqada xoog gaadiidka iyo dabdamiska iyo dhinacaas aan aadino, nadaafadda aan aadino, kii maaragtay aqoon maamul iyo waxbartay iyo waxbarasho ka soo shaqeeya, education soo bartay, inaan u dirin dhinacaas, kii sharciyada soo barta xafiiska la talinta sharciga, guddiga khilaafaadka inaan aadino. So marka yani inaan horta xogtooda helno si aan u kala jiheyno, si aan u kala jiheyno. Marka bulshadiina markaan loo shaqeeyo. Laakiin hadda xarunta dowladda hoose iyo annagana markaad tagtid, bal maanta inta qofoodoo ka dhex dhaqdhaqaaqaysa oo xafiiska shaqeynaysa markaad tirisid, waxaan u malaynayaa duqyow maaragtay ma dhan yihiin 600? Ma dhan yihiin 600 oo qofood saaka xafiiska maka dhaqaaqay xafiis kale? Laakiin 3000 oo shaqaalaha noo qoran, 3000 oo shaqaalaha. Haddii waaxaha dowladda hoose saaka la tagay 600 oo qofoodoo hadda shaqo hayso inaan laga helin shaka kuma jiro.
Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ayaa toddobaadka soo socda ku kulmi doona Alaska. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu 15-ka bishan Agoosto gobolka Alaska kula kulmi doono dhigiisa Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan soo afjaridda dagaalka Ukraine. Trump ayaa sheegay in heshiis kasta oo nabadeed uu ku jiri karo qodobo ogolaanaya in Ruushka uu helo dhul. Arrintani ayaa muran weyn dhaliyey maadaama Ukraine iyo xulfadeeda reer Yurub ay si cad uga soo horjeesanayaan in Ruushka la siiyo dhulka uu qabsaday. Dhankiisa Putin ayaa ku adkeysanaya shuruudo adag oo ay mid muhiim u tahay Ukraine ay ka tanaasusho gobolada uu Ruushka gacanta ku hayo, joojinta gargaarka reer galbeedka iyo hakinta qorshaha ku biirista NATO. Kulankani ayaa dhacaya iyada oo Putin uu wajahayo amar soo qabasho oo kasoo baxay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC, inkastoo Mareykanka uusan aqoonsaneyn maxkamadaasi. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nageyntaa.